Dowladda Cabdiraxmaan waxay la miisaan tahay dowladdii Nebi Yuusuf oo kale, calayhi salaatu wasalaam. Madaxweynuhu maalintii xilka sidaa loogu dhaariyey baa waxa uu fidiyey cafis guud buu madaxweynuhu sameeyey. Madaxweynuhu xukuumaddiisu waxay noqotay xukuumaddii Sayid Cumar ee caadilka ahaa. Wasiiradani waa xal ee xul ma aha. Wasiirada maanta meesha jooga, afar iyo saddex marka laga tago, dad siyaasadda madaxweynaha la wadi kara maaha. Dadkii iyo madaxweynena waa la kala jaray, bariyo galbeedba, bariyo galbeedba. Dadkii madaxweynaha soo doortay 180-ka ee 83-ka cod madaxweynuhu ku maray, dadkii waa la kala jaray. Dad aan u qalmayn baa kala jaray. Agaasimaha maanta haddaad tidhaahdo wasaaradda tag, agaasimaha maanta waa madaxweyne, wasiirkuna waa madaxweyne, albaabkiiba loo geli maayo. Askar bay samaysteen. Mudane madaxweyne, wasiiradii xulka haa samee dowladdaada dhaqaajinayey, sidii Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxame, markaa uu sameeyey. Caqabadaha dowladda hortaagan waxaa ka mid ah 160 digreeto ayaa waxa weli sii haysta xukuumaddii hore. Madaxweynuhu muu siin mandate inay dadkaasi shaqeeyaan. Si ay u shaqeeyaan waa inuu madaxweynuhu siiya mandate si uu qaranku shaqadiisa u sii qabtaan, ama waa inuu meesha ka saaraa. Hadday taasi dhici weydo, shaqadii qarankaa wiiqsamaysa oo qofku niyadba uma hayo inuu yimaado meeshii. Waxaan kolley dhowr qodob aan ka odhan doonaa 100-kii cishee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, wixii uu qabsoomay, caqabadaha hortaagan xukuumadda, wuxuu fuliyey. Marka koowaad, dowladda Cabdiraxmaan waxay la miisaan tahay dowladdii Nebi Yuusuf oo kale, calayhi salaatu wasalaam. Nebi Yuusuf markii ay walaalihii ay ceelka ku rideen ee jeelka haddana uu galay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey inuu mulkiga ka noqdo Misr. Nebi Yuusufna wuxuu noqday nebigii ugu, maxaanku idhaahdaaye, caloosha xaadhnaa. "Laa tasriiba calaykum alyowm, yakfir allaahu lakum wahuwa arxamu araaximiin," buu yidhi. Markii walaalihii ku yidhaaheen, "Ma Yuusuf baa tahay?" "Hayo, waxaan ahay," buu yidhi, "Yuusuf oo walaalkii baan ahay," buu yidhi. Ilaahay baa cid maanta idi canaananaysaa ma jirto. Madaxweynuhu maalintii xilka sidaa loogu dhaariyey baa waxa uu fidiyey inuu madaxweynuhu yidhi cid allaale cid wax loo raaca ma jirto, cid allaale cid la qabsanayaa ma jirto. Cafis guud buu madaxweynuhu sameeyey. Madaxweynuhu xukuumaddiisu waxay noqotay xukuumaddii Sayid Cumar ee caadilka ahaa, Sayid Abubakar. Waxaa madaxweynaha aad iyo aad aan ugu hambalyaynayaa saddex qodob oo muhiima. Qodobka koowaad, waxaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qabsoomay oon marnaba la iska indhatiraynin qaramaynta ciidamada maleeshiyaadka ee beeluhu lahaayeen, oo uu ka dhigay ciidan xoojiya ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa madaxweynaha u qabsoomay nabadeynta bariga Sool, iyadoo kitaabka Qur-aanka lagu sheegay 96 mawduuc ahamiyadda ay leedahay nabaddu, 43 mawduucna lagu sheegay cabsida nabaddu faa'iidada leedahay. Ilaahay baa sheego, wuxuu yidhi: "Qulnaa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman calaa Ibraahiim." Nabad dab yahow ahaw mid ku nabadgeliya Nebi Ibraahim. Bariga Sool madaxweynuhu nabad buu ugu baaqay. Waxaa madaxweyneha u horgeshay diwaagelinta ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa madaxweyneha u horgeshay guddiga nabadaynta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxyaala aan laga indha saraaci karayn buu qabtay. Waxaan kaloo aan hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Sharaf iyo cisi. Ilaahay waxaan ugu baryayaa mar kastaba aan salaadda ka baxaba aan Ilaahay waxaan ugu baryaya inuu cimri dheer iyo caafimaad. Waxaan kaloo isna halkan aan ka hambalyeynayaa oo aan aad iyo aad ugu hambalyeynaya wasiirka gaashaandhigga ee Ilka Case, oo isna wax weyn oo la taabo karo qabtay. Jananka ciidanka militariga Nimcaan waxaan leeyahay jarnaal hambalyo. Waxyaalaha maanta aynay dowladdu iyadu maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro dowladdiisu way dhaqaaqday 100-kii cisho. Wuxuu madaxweynuhu u baahan yahay oo loo baahan yahay inuu madaxweynuhu sameeyo dadkii waday lahaa dowladdan. Wasiirada maanta meesha jooga, afar iyo saddex marka laga tago, dad siyaasadda madaxweynaha la wadi kara maaha. Wasiiradani waa xal ee xul ma aha. Mudane madaxweyne, gobollada bariga haddaanu nahay, waxaase annaku aan u baahan nahay mashaariicdii dalka in deegaanka la gaadhsiiyo. Wasiirrada meesha markaa bariga loo magacaabay wasiirro dadka kaafiya kara maaha. Dadkii iyo madaxweynena waa la kala jaray, bariyo galbeedba, bariyo galbeedba.
Dadkii madaxweynaha soo doortay 180-ka ee 83-ka cod madaxweynuhu ku maray, dadkii waa la kala jaray. Dad aan u qalmayn baa kala jaray. Agaasimaha maanta haddaad tidhaahdo wasaaradda tag, agaasimaha maanta waa madaxweyne, wasiirkuna waa madaxweyne, albaabkiiba loo geli maayo. Askar bay samaysteen. Mudane madaxweyne, wasiiradii xulka haa samee dowladdaada dhaqaajinayey, sidii Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxame, markaa uu sameeyey. Waxa uu wasiirada ku soo daray Axmed Siilaanyo, dadkii markaa dee isagu xulka ahaa. Inaad kala saartaan muhiima, madaxweyne, dadka xisbiga iyo dowladdaada, si ay dowladda u dhaqaaqdo oo ay dowladdu shaqayso. Caqabadaha dowladda hortaagan waxaa ka mid ah 160 digreeto ayaa waxa weli sii haysta xukuumaddii hore, sida hay'adaha madax bannaan oo kale, fayadhowrka, xeeraalinta guud ee qaranka, garyaqaankii qaranka, maxkamadihii. Madaxweynuhu muu siin mandate inay dadkaasi shaqeeyaan. Si ay u shaqeeyaan waa inuu madaxweynuhu siiya mandate si uu qaranku shaqadiisa u sii qabtaan, ama waa inuu meesha ka saaraa. Hadday taasi dhici weydo, shaqadii qarankaa wiiqsamaysa oo qofku niyadba uma hayo inuu yimaado meeshii. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan ku soo gebagabaynayaa nin la yidhaahdo, dadku ay yidhaahdaan Bukhaari, laakiin waxaa la yidhahdaa khayr Bukhaari. Laba xil buu loo magacaabayoo labadii xilba 60 cisho mi 60 cishona muu gaadhin. Mandatekiisa markuu arkay madaxweyne hore Muuse Biixi, intuu magacaabi buu eriyey. 13 sanana wuxuu hor joogay golaha wakiilada. Ilaahay Cawil buu u soo saaray nimankaa barigaayo, Axmed Khaliif baa beddeley. Maanta inuu Saleebaan inankaa yar, inankiisa leegi 20 jirka ee Khadar, inuu wax ka sheego oo yidhahdo ciidankii qarankuu jibiyey, afkiisaba may ahayn. Waxaan ku odhan lahaa, Saleebaanow, ina waddanka aad ka tagtaa ayaa mudnayd ood dhuumato, adigoo kale inaad hadasho may ahayn. Siyaasadda madaxweynaha siduu wuxu wado iyo dowladdiisana waan hambalyaynaya. Wasiirradda xulkana, madaxweyne, samee. Dadkii adigiyo dadkii ku soo doortayna waa laydin kala jaray. Bariya galbeedba dadku way ku sugayaan. Wasaarado, wasiiro mandate leh samee, madaxweyne, oo xula.